Odaygii ayaa ku yidhi labadii nin, "Wiilku gurigan buu ku jiraa." Labadii nin mid ka mid ayaa damcay inuu guriga galo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub, kuna soo dhawaada page-keena iyo YouTube-keena Raadreeb. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato halkan, muuqaalka like saar oo share garee, la wadaaga saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba aynu bilaawno muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta waxaynu ugu hadlaynaa faa'iidada ay leedahay inaad noqoto qof runsheeg badan mise runta ku hadla. Qiso yaroo gaaban kusoo dhawow. Maalin baa wiil wuxuu ka soo cararay laba nin. Siduu u soo ordayey ayuu arkay oday waayeel ah oo gurigiisa hor fadhiya. Wiilkii baa odaygii ku dhahay, "Adeerow, iqari." Odaygii ayaa ku yidhi wiilkii, "Guriga gal oo dhuumo." Labadii nin ee ceyrsanayay wiilkii ayaa odaygii u yimid, waxayna ku yidhaahdeen, "Adeer, wiil yar oo ordaya meeshan ma ku aragtay?" Odaygii ayaa ku yidhi labadii nin, "Wiilku gurigan buu ku jiraa." Labadii nin mid ka mid ayaa damcay inuu guriga galo. Kii kale ee la socday ayaa qabtay oo waxa uu ku yidhi, "Odaygu wuxuu naga reebayaa wiilkuye, wiilku horay buu u baxaye namari." Taladii bay qaateen oo way baxeen. Markii ay cabbaar maqnaayeen buu wiilkii bannaanka u soo baxay isagoo neeftuuraya. Wuxuuna ku yidhi odaygii meesha fadhiyey, "Adeerow, iqari baan ku dhahaye, maxaa kugu dhacay oo igu soo dirtay ragga?" Odaygii ayaa wiilkii waxa uu ku yidhi hadal xikmad leh, kaasoo ahaa, "Runta ayaa hadda ku badbaadisay. Haddaan been sheegi lahaa, inta ay guriga kugu soo galaan ayay ku soo qaban lahaayeen." Haddaba qisadan waxaan ugu dan leeyahay, qof kastoo been sheegayow, naftiisa ku sasabayow, si kastoo ay runtu marka hore ay u qaraar tahay, haddana waxay leedahay miro macaan iyo badbaado. Haddaba saaxiibadeena Raadreeb, muuqaalka haddii aad ka hesheen like saar oo share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina, aad baad u mahadsantihiin.